Musharaxa madaxweyne ee Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa Qardho inooga soo dirtay waryahayga Xabiladan Cabdi Ibraahim.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Diric Injineer Jabiye ayaa maanta soo dhaweyn heerkeedu sareeyo loogu sameeyey Qardho. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay musharax Jabiye. Musharax oo dadkii soo dhaweeyey salaan lamar ayaa markii dambe loo gelbiyey magaalada, iyadoo musharaxa gabaarihiisu ay hareer socdeen fardaha soo dhaweynada caanka ku ah. Ugu dambeyntii barxadda Qardho oo bulsho tir badan ay ku sugayeen ayaa musharaxa la gaarsiiyey. Duqa degmada Qardho Cabdisiid Cismaan Dheer oo hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in bulshada Qardho ay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan shakhsi samafale oo barnaamijyo badan horey uga qayb qaatay.
Waxaa sharaf noo ah maanta in halkan aan ku soo dhoweyno musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan. Aad iyo aad baa mudane musharax kugu soo dhoweynaynaa magaalada Qardho oo ah magaaladaadii, ah magaaladii dhaqanka. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Bulshada halkaa joogta waxa weeye oo kaas ugu soo baxday waxa weeyaan waa khayrkii iyo wax ka qayb qaadashadii arrimaha bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan ah ka qayb qaadatay, ama ha noqotee waxbarashada, ama ha noqotee degmada, ama ha noqotee kaabayaasha dhaqaalaha, intaba waa lagu hayaa abaalka aa Qarno gelisay.
Asur Jawaas oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo Abwaan Qaliinle ayaa isna suugaan ku cabiray soo dhaweynta musharax Jabiye.
Waxaan leenahay aad baa u mahadsantahay, soo dhowow mudane, waa magaaladaadi xuduntaada ku aasnayd, rabitaankana shacabkaa ka turjumaya.
Buuraha jabinee ka badbaadnay boobkii hor iyo baarashaadii jaane. Boorsooyin maran bay siteen badi hoggaankiiye, bobkiskiisnimuu maran yahaa loo balwanayaaye. Balaayiin nin haysta yumoo baariyo jira ee Puntland inuu badbaashuu ku maray bariya Yaasiine. Bilaahaan ku dhaartaye fakhrigu wayna baalmarine bulshaye.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo la hadlay dadkii soo dhaweeyey waxa uu uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen, waxaana uu sidoo kale ka sheekeeyey haddii uu ku guuleystay kursiga uu doonayo qorshihiisa waxqabad.
Waxaan u hambalyaynayaa dadweynahan tirada badan oo runtii qalbigayaga aad u taabtay oo aanan kelmada ku soo koobin karin mahadnaqooda iyo oraahatoonna. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed ee Qardho, waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo soo dhoweynta qiimaha badan ee muxubbada iyo jacaylka iyo wanaagga ku dheehan yahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Qardho, Qardho waa hadashay maanta. Isu soo bixiinna kani wuxuu ka tarjumayaa inaad u baahan tihiin isbeddel, inaad dalkiinna dib u hanataan, inaad mustaqbalkiinna dib u hanataan ayaad ka tarjumaysaan. Aniguna waa maqlay, anigoo ah musharaxa karti iyo hufnaan oo aad doorateen, waan idin maqlay, waana idinku hoggaaminayaa haddii lahaydmo. Isbeddelka aad codsanaysaan, isbeddelka aad u soo baxdeen baan hormuud ka noqonaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaad og tihiin inaynu musharaxiinta kale kaga duwannahay, inaynu leenahay xisbi siyaasadeed aynu doonayno inaynu dalka kaga saarno ciilka aynu codkeenna ku qabno, inaynu kaga baxno. Waad garanaysaan in waa Ubax, waa ururka barbaarta xorriyadda. Waxaan leenahay sidaynu u doonanay karti iyo hufnaan, dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waxaan soo marnay dalka oo dhan baan soo marnay badankiisa intii suurtagal ahayd. Cod dheer waxaan ku leenahay isbeddelka waynu hananaynaa haddii Ilaahay idmo, dalkana waaynu ka baxeennaa korrubshanka dalka daasaday, waa ka baxeennaa amni xumada, waa ka baxeennaa dhaqaale xumada, waa ka baxeennaa magaalooyinka iyo degmooyinka ina ka maqan waan xoraynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.